Sare leh oo ah dawadhireed ama herbal aan.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Akhbaaraadka ugu waaweyn subaxnimadeenna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha oo heshiisyo cusub kala saxiixday. Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle oo kulamo kala duwan ka wada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Booliiska Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab, iyagoona heshiisyo rasmi ah gaaraya. Ololeha isxilqaan ee lagu dayactirayo garoonka diyaaradaha magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan oo meel wanaagsan maraya. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne waxa ugu daroon caasimada Hayd oo kooxo hubaysan la wareegeen xilli uu dalkaas ka dilaacay cudurka daacuunka oo ku dhowaad 12,000 oo qof isbitaal ay ku jiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa 10-ka Diseembar sannada 2022. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatan kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo subaxnimadan idiinsi anbakhaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa madaxweynaha Shiinaha ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo cusub oo ku saabsan labada wadan. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa ka waramay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka Shiinaha iyo dalalka Carabta ayaa kulan maalin dhal ah la qaatay dhigiisa dalka Shiinaha. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxweynaha Shiinaha xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo xusay guulaha wax ku oolka oo ay ka gaareen ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada deegaanada oo ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacbiga ah ee Shiinaha ayaa tilmaamay in dalkiisu ay mar waliba aaminsan yihiin midnimada iyo madaxtinimada Soomaaliya, isagoona bandhigay sida ay uga go-an tahay garab istaagga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xaqiijinta qorshaha deyn cafinta. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo sidii Shiinaha uu saaxiib dhow ulol ama sidoo kale u ahaayeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo fulinaya mashaariic dhaxal ama sidoo kale dhaxalgal ah oo ilaa iyo maantay ay dheefsadayeen shacabka Soomaaliyeed ama ay dheefsadeen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran loogu soo dhaweeyay dalkaasi Riyaad ee Sacuudi Carabiya ama Sacuudiga ayaa halkaasi kaga qeybgalaya madaxda amiirada iyo boqorada dalalka Carabta ee sidoo kale iskaashiga Shiinaha iyo Carabta loogaga hadlayay arrimo xoojin lahaa xasiloonida iyo sidoo kale horumarinta isbeddelka cimilada iyo ganacsiga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Mahadsanid Maxamed Cusmaan Maxamuud. Waxaa magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda kulamo kala duwan oo ay wadaan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ayaa kulamo kala duwan oo looga hadlayo arrimaha la xiriira ciidamada iyo sidii Al-Shabaab looga feejignaa lahaa weeraradooda, howlgalkan oo uu sii socon lahaa waxay ka wadaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay gaareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona kulamo kala duwan halkaasi ku qaatay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa goob fagaaraha kula hadlay ciidamada, isagoona dardaarano kala duwan u jeediyey.
Dagaalkii laga soo bilaabay Feerfeer iyo kii Balcad laga soo bilaabay, ciidamadii labada meel ka soo kala bilaabay iyo labadii guddoomiye gobol intay ku sugan yihiin maanta? Degmada Aadan Yabaalay ku sugan yihiin. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Runtii guud ahaan waa u mahad celinayaa cid kastee gacan ka geysatay, hadday tahay madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, hadday tahay ciidamada qalabka sido, hadday tahay ciidamada deegaanka oon iyagoon kala helin qoryahooda iyaguna qaatay, hadday tahay culamaaudiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ururada haweenka. Guud ahaan go'aanka la qaatay ee ah in cadowga leeska kacsho culayskiisa, runtii waa uga mahad celinaa. Qof weliba meeshay ka qabatayna waa ku mahadsantaan leh. Waxaan soo marnay deegaano badan, ama Hiiraan ha ahaada ama Shabeellada Dhexe, lama arag meel iskool ku yaallana, lama arag. Ma aragteen meel iskool ku yaalla arda buugaag wadata ay joogto? Meel dugsi qur'aan loo socdo ma aragteenoo ay maaragtay loo yeerinaayo, calmi loo yeerinaayo, macallin joogo looxay ay safanta ma aragteen? Meel caafimaad ma aragteen haba yaraatee? Intaas waa loo diiday. Caafimaadkiyaa loo diiday dadkii, waxbarashadiyaa loo diiday, xataa qur-aankiyaa loo diiday inay dhigtaan. War Madiina waxaas in la yidhaha cunugan qur-aan dhiga maayo, waa in qarax lagu xidhaa ama uu dagaalka galaa la yidhi cunuga hadduu 12 sano gaaro. Runtii wax laga xumaado waayey. Dadkaa noloshay u diideen, deegaanadan ay joogeenna mugdigay ka dhigeen. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo wix hadda ka dambe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu codkaasina ahay. Dhanka kale, guddoomiyaasha gobolada ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo Axmed Mayre Makaraan iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhankooda ciidamada u jeediyay hadallo kooban oo ay ku ammaanayeen, sidoo kalena ku dhiirigelinayeen ciidamada si ay howlgalka usii wadaan.
Waxaan rabnaa inaan la caajisin, in hore loo sii socdo. Weli kow ma joogto, wax badan ayaa noo dhiman. Intay nimanka cadowga ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel ka mid ay uga jiraan ama ay tuulo ka mid ay uga jiraan, waa dhibaato annaga nagu maqan, waa annaga dhib noo yaallo, waa annaga wax nagu soo naqaha. Marka waxaan rabnaa inaan la caajisin, in sida maaragtay inta la soo xoreeyey inta dhimana sidaasoo kaleento loo wada xoreeyo. Annagana garabkiina ayaan istaagsannahay. Waad aragtiin inay madaxdiina meel kastoo aad joogtiin idinkaga daba imaahayso.
Hadda waxaan isu sheegnay inta inaan guulaysanno, soo ma? Waxaan idin leeyahay ma guulaysanno, isku dayaan joognaa, isku day. Siyaasaddu waa isku day ee guul maa. Weli dagaalka meeshaan rabna maanaan gaarin, isku dayaan joognaa. Oo seenu joognaa? Inta hooyo Soomaaliyeed ay gablamayso oo gabar Soomaaliyeed oo ugubihii ay asaay qaadayso oo arday Soomaaliyeed agoontoobayo, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ciidamada xoogga dalkaa tiina ma guulaysan, ma guulaysan, ma guulaysan. Isku dayaan joognaa, isku day. Percentageka marka la qiimeynayo waxaa la yidhaahdaa 51, 51% waa 100%. 49na waa zero, soo ma? Jiirada bari haddaan ka nimaado, 51 aan joognaano.
Jihada hadda aa ku sii jeediin 51 aan gaarnay. Markaas waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin duruuftaad ku shaqaynaysaan iyo marxaladda lagu jiro intaba waa la garanayaa. Ma daawo karnaa dadka maanta la isla dilayo oo isla ba'ayo isla hoogi inay berita magacyo la baxaan? Ma daawo karnaa? Damiirkeennu ma aqbalaya? Waxaan ka shaqaynay soo shacab shiidlood maa. Allah subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay, asagaa maanta nagu kulmiya Aadan Yabaal. Markaan idin leeyahay weli maynaan guulaysan, wuu idin dagaal gelinayaa, waa guulaysanay. Aad iyo aadaad mahadsantihiin.
Meeshaan waxa ka dhacay wax caadiya maaha. Nimayaw dhallinyarada dhiiggiinna ugu shubteen, dagaalaad u gasheen, sharafaad soo hoyseen. Deegaankan waxa ka dhiman oo gacantiinu gaarto. Hal qodobna ciidanka waxa waa aadan wacodsana in dhibka loo dulqaato, jactadka, daalka, roobka, kabala'aanta, dhar la'aanta in loo dulqaato. Guusha waxba ka dambeeyaan. Madaxdu waxay saan ugu qanacsan tahay ee dharkiina u soo xirtay inay idinla wadaagto dhibaatada. Wax kastoo reer Hirshabeelle ay xor ku noqonaanna madaxweynaha noogu sarreeya diyaar aan.
Codadkaasina waxay ahaayeen guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Waxaa magaalada Halgan xalay ilaa shalay ka socday kulamo kala duwan oo looga arrinsanaya howlgallada ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, maadaama inta badan ay soo afjarmeen. Bal markaana Etoobiya, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo dhigiisa dalka Itoobiya Jenaraal Damliisha ayaa magaalada Addis Ababa ku kala saxiixday iskaashi oo ka dhan ah amniga iyo sare u qaadista tababarada aqoonta booliiska. Ciidanka booliiska federaalka ah ee Etoobiya kan Soomaaliya ayaa hadda kadib wadaagi doona xogaha kala duwan ee la xiriira shaqada ciidanka, sida tababaridda ciidamo iyo sidoo kale amniga. Sidoo kale waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo cusub oo ku saabsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay sida sheegeen la doonayo in Al-Shabaab gebi ahaanba dalka laga saaro bilaha soo aadan, sida ay warqadu ku qoran tahay oo ay kala saxiixdeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska wadankaasi Etoobiya. Waxaa soo dhagaysateen saaxiibayaal akhbaaraadkii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markaana akhbaaraadka caalamka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xanuunka daacuunka uu ka.